Kusoo dhowaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyey halganka SSC Khaatumo. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah iska horimaad iyo dagaal toosa oo tuulo Samakaab ku dhex maray ciidanka maamulka Somaliland ee kala taabacsan Mahad Cambaashe iyo kuwa kale ee kasoo jeedo beesha Isaaq. Cabsi xoogan oo soo kala dhexgashay ciidanka Mahad Cambaashe iyo ciidanka kale ee maamulka Somaliland ka soo jeedo beesha Isaaq, kadib markii ciidamadii ugu badnaa ee ka tirsanaa beesha Dhulbahante ay dib ugu soo laabteen Laasacaanood oo dadkooda ay isku soo dhiibeen. Sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada taliya Cambaashe oo lagu dilay tuulo Samakaab, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisad xooggan oo ka taagan Samakaab dagaalka ku dhex marayo ciidamadani ka wada tirsan SNM. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir janalkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, wararka naga soo gaarayo Samakaab ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal toos ah oo dhex maray ciidamada ka wada tirsan maamulka Somaliland ee ah ciidanka taliya Cambaashe iyo weliba ciidanka kale ee beesha Isaaq. Ciidamadani ka wada tirsan Somaliland ayaa dagaalkooda uu imanayaa kadib markii jab xooggan ay kala kulantay Somaliland dagaalada Laasacaanood iyo halganka socdo ee SSC Khaatumo. Ciidamadii Mahad Cambaashe iyo kuwa beesha Isaaq ayaana isku dhacay, iyadoo dagaal xooggan uu ku dhex maray Samakaab. Ciidamadani ayaa dagaalamay kadib kala shaki xooggan oo ka dhex dhashay SNM iyo horgallada u shaqeeyo, iyadoo ciidamadii ugu badnaa ee beesha Dhulbahante ay ka soo goosteen Cambaashe oo isku soo dhiibeen dadkooda. Rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa Samakaab, halkaasi oo Cambaashe ciidankiisa ay kula dirirayaan kuwa Somaliland. Tani ayaana guul u ah SSC Khaatumo, maadaama SNM dhexdooda ay ka bilaabatay xabadda oo ay isku khilaafsan yihiin jabka soo gaaray iyo cidda horseeday. Ka hor dagaalka waxaa ilaa shalayto jirtay muran iyo dagaal hoose oo u dhexeeyey ciidamada Somaliland oo aad ula yaaban kala jabka soo gaaray iyo weliba fikradda ay kaga baxeen ciidamada SSC ka soo jeeday ee dadkooda ku laabtay kuna cidleeyey godka Gooja Cadde. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada beesha Isaaq ee SNM ka tirsan ay doonayaan in taliya Cambaashe, maadaama uu ka soo jeedo SSC Khaatumo, hubkiisa ay kala wareegaan, sidoo kalena isaga iyo ciidamadiisa tirada yar ee ka soo jeedo SSC Khaatumo ay ka takhallusaan. Si kastoy ahaataba, waxaa haatan laga dhaawacay ciidamada Mahad Cambaashe sarkaal sare oo la sheegay inuu abaanduulo uu ahaa. Dhanka kale, ciidanka xaqudirirka SSC Khaatumo ayaa waxaa loogu baaqay in ay difaacyada adkeeyaan.
Dagaal qaraar ayaa duhurnimadii maanta ka qarxay aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo tan iyo saaka ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay ahaayeen kuwo ay si toos ah ugu dalbanayaan ama ugu dhaqangelinayaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM dhammaanba howlgalladooda iyo sidoo kale weerarada toddobaadyadii lasoo dhaafay ay qorsheynayeen. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaase si dhow ula socday qorshayaasha u muuqda inay yihiin kuwa naafo ah oo ay wadaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, taas oo muujinaysa in ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ay si dhow ula socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadan u muuqda inay yihiin kuwo si toos ah uga hor imaanaya deegaanka iyo jiritaankiisa. Kadib dagaalkan oo qarxay salaadii duhur ee maanta, waxaa halkaas weli ka soconaya dagaalka. Gurmad xoog leh ayaa goor dhoweyd waxa uu ka baxay gudaha magaalada, waxaana lagu xoojiyey aagga galbeed ee saldhigga Gooja Cadde. Waxaa jira ciidamo kale oo iyagu heegan ku jira oo ka mida kuwa ku sugnaa gudaha magaalada oo qorsheynaya in ay garab istaagaan ama gurmad ahaan ugu tagaan haddii goob kale oo aagga Maraaga ama bariga saldhigga Gooja Cadde uu dagaal ka qarxo, maadaama waayihii lasoo dhaafay ciidamada SNM ay bilaabeen in jihooyin kala duwan ay weerarada iyo dagaalada si toos ah ugu beegsadaan, maadaama ay doonayaan in meel un ay ka baxaan.
Oo waddo un ay u furanto. Sidoo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa goordhoweed lagu soo dhoweeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka socda beesha Warsangeli, islamarkaana ka ambabaxay gobolka Sool ayaa waxa ambabaxeen Sanaagkaas oo dhinacyadu ay si weyn uga sameeyeen tallaabooyin oo kale go'aamada kala duwan ee ay ku wajahayaan xaaladaha ka taagan gudaha deegaanada marka la fiiriyo SSC. Ciidamadan waxa ay sheegeen kadib markii ay tageen magaalada Laascaanood in ay yihiin qeyb ka mida SSC, islamarkaana ay doonayaan in ay difaacdaan ciidooda, dadkooda iyo deegaankooda intaba. Waxay sheegeen inay ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee gurmadku uu si toosa uga yimid, islamarkaana ay qaateen go'aanada wax ku oolka ah, taas oo muujinaysa in dhinacyadu ay si toosa bannaanka usoo dhigeen go'aanadooda iyo tillaabooyinkooduba inay yihiin kuwo aan waxba laga qaban karin. Arrinta sidoo kale bannaanka soo dhigaysa islamarkaana muujinaysa go'aanada wax ku oolka ah ee la xiriira xaaladaha deegaanka iyo wax ka qabashadooda ayaa waxa ay yihiin kuwo si toos ah mar walba ugu gogol xaaraya in la helo dadka iyo deegaanka oo isku tashtay. Dagaalka xogihii ugu dambeeyey iyo wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in hadda uu yahay mid si xawliya u socda. Saraakiil ka tirsan xaqudirirka SSC ayaa sheegay in aysan xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee gaaray ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Waxayse sheegeen inay hayaan xogta ah in qeyb ahaan laga riixay meelihii ay dagaaladu ka bilowdeen, islamarkaana looga awood batay guud ahaanba furimihii dagaalka ee dhinacyadu si toosa sida tooska ah ay faraha isugu geliyeen. Sidoo kale waxay xaaladdu u muuqataa in la joogo xilligii ugu adkaa ee ciidamada SNM si toosa madaxa looga istaagi lahaa, taasoo muujinaysa in meesha marnaba aan laga saarin wax walba oo la xiriira odayaasha deegaanka iyo sidoo kale ka talagelintooda. Garaadada waxa ay iyagu yihiin kuwa hogaaminaya dhammaanba difaacan dadka deegaanku ay ku jiraan, waxayna dhiirigelinayaan dhallinyarada deegaanka. Marka la fiiriyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ciidamada gaashaaman ee maanta sida tooska ah u gaaray islamarkaana ku sugan dhankaas iyo gudaha magaalada waxay sheegeen inay deegaankooda difaacayaan. Waxaa soo dhoweeyey odayaal, garaadadii, ganacsatadii, dhaqankii iyo siyaasiyiintii. Dhalinyaradii iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sidoo kale si toos ah loogu soo dhoweeyey marka la fiiriyo go'aamada la qaatay iyo sidoo kale tillaabooyinka wax ku oolka ah ee meesha looga saarayo caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ku wajahan. Arrimahan waxay u muuqdaan in ay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu habboonaa ee gebi ahaanba la qaadan lahaa tallaabooyin iyo go'aano wax ku ool ah, taas oo ka dhigan in aan marnaba indhaha laga qarsan karin tallaabooyinka iyo go'aanada kala duwan ee la qaadanayo. Xaqudirirku waxay u muuqdaan in si toos ah ay meesha uga saareen dhammaanba dhibaatooyinka kala duwan ee gaarka ah oo ay wajahayaan. Sidoo kalena waxaa si toos ah la isugu jilib dhigay dagaalka in la wada galo. Garaadada qaybtooda ayaa kol horeba waxa ay tageen furimaha dagaalka, waxayna si toos ah u sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba furimahaas dagaalka sida tooska ah loo soo afjari lahaa. Arrintaas oo muujinaysa in dhinacyadu ay qaateen go'aano iyo tallaabooyin wax ku oola. Saraakiisha xaqudirirka ah ee SSC ilaa iyo hadda waxay sheegeen dagaalku sida uu u socdo in dhankooda uu natiijo fiican ka leeyahay, islamarkaana ay ku rajawan yihiin in ay qeybo badan oo ciidamada SNM maanta madaxa ka wada jaraan. Sarkaal ka tirsan xaqudirirka SSC Warqaba TV ayaa weydiiyey haddii ay ku rajawan yihiin in gebi ahaanba dagaalka lasoo afjaro. Isagoo qoslaya ayuu sheegay in dagaalka in maanta lasoo afjaro ay iska adkaan doonto. Sababtana waxa uu ku sheegay in ciidamada SNM ee naflacaariga ah ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde aysan rabin inay isdhiibaan, islamarkaana sidoo kale aysan haysan meel ay u cararaan. Wax walba oo dhacana wuxuu sheegay natiijadu inay noqonayso in askar badan laga laayo, iyaguna marka dambe markay arkaan xaaladdu inay ku adag tahay ay dib ugu laabtaan godadkii ay ku jiri jireen, taasna ay ka dhalato in xaqudirirku ay aasmadoobaadkaba ka istaagi doonaan. Waxa uu sheegay marka in loo baahan yahay.
In dhammaantood madaxa laga wada jaro ama intooda badan la laayo, sida si inta dambe ee yar ee hartay ay isku soo dhiibto. Waxuuna sheegay intaas ay waqti qaadan doonto, maadaama ay yihiin dhalinyaro naflacaariya oo baqdin xoog la hayso, islamarkaana ku go'doonsan gudaha godad iyo boholo, sidoo kalena mar walba ka cabsi qaba in si toos ah loo beegsado. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay sheegeen in la joogo xilligii ugu habboonaa ee la sii ciqaabi lahaa, islamarkaana lagu sii hayn lahaa dhibaatada naflacaariga SNM, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa wax walba oo la xiriira caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee uu wajahayo nidaamka naflacaariga ee SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda waxa uu bilaabay inuu qaylo dhaansado, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle uu si toosa uga qaylo dhaansado in la joogo xilligii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa ee garab istaagga nidaamka SNM. Ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka doondoonayaa ninka waa waxa uu ka doondoonayaa dhankaas iyo ninka lagu magacaabo Ismaaciil Cumar Geelle in dhanka ciidamada uu ka taageero, maadaama si weyn ciidamadiisi ay u jabeenna. Waxa u muuqdaa in hadda uusan lahayn rajo sidaas usii badan oo uu qaadanayo, islamarkaana uu ku garab istaagayo dhankaas iyo xaq u dirirka.
Ay ka soo qaadaan weerarka, wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaquudirirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaquudirirku ay gubeen. Maantu ay taariikhdu tahay 27-kii Juun 2023-da, ayna tahay maalin culus oo miisaan ku leh ummadda muslimiinta ah. Waxay soo qaaday jamhadda argagixisada SNM weerar, weerarkaasu ayna qarsanin oo mar walba waxaa ku jira laabtooda xumaanta ah afkooda ayuu ka soo baxaa. Hore bay u sheegeen inay weerar yihiin, kii uun bayna soo qaadayaan mar walba. Maynan eegin maalin barakaysan inay tahay, dadku ay afxidhan yihiin, ma tixgelin oo ma dhowrin. Waxaana arrinkaa ku sababaya xumaanta iyo xiqdiga iyo nacaybka ku jira dadkan shacabweynaha ku nool gobollada SSC. Weerarka ay soo qaaday jamhadda SNM ee argagixisada ah waa ku jabta, wax faa'iidaa kama gaadhin, insha Allahu kana gaadhi mayso. Waxay sheegteen inay hub qabteen, waxba kama jiraan weeye. Wax hub ah oo ay gacanta ku dhigeen oo laga qabsaday ciidamada xaquudirirka SSC ma jirto. Haddii ay jirto, waxay u soo bandhigi lahaayeen warbaahinta sida annaba wixii xog aanu hadda ugu soo bandhigayno. Ma jiraan wax guul ah oo ay ka gaadheen meelihii ay ka soo qaadaan weerarka. Wax la gubay oo gaadiid ah oo ciidamada xaquudirirka SSC laga gubay ma jiro, laakiin waxaa jira kuwa cadowgu ay leeyihiin oo ciidamada xaquudirirku ay gubeen. Annagu kuwaas xaafadaan u soo bandhigaynaa, horena waad u aragteen muuqaaladii laga soo duubay. Gebagabadii waxaan leeyahay hogaamiyaasha jamhadda argagixisada SNM, xumaanta iyo xiqdiga idinku jira ummaddani way og tahay, waana soo jeesteen. Waxaan idiga degaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, haddii aydan joojin weerarradan aad waddaan, cawaaqibka idinkaa qaadaya. Weliba waxaan ku celinayaa inaad muddo gaaban si nabadgelyo ah aad deegaanadan uga baxdaan. Gebagabadii waxaan ugu sheegayaa shacabka SSC meel jooga, dibad iyo gudaba, inaad midowdaan oo difaacataan karamkiinna, sharaftiinna iyo dhulkiinnaba. Aad baad u mahadsantihiin.